Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar oo dhinac dalkugalka, taasoo Washington ay ku soo rogtay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaas oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Warqad daba socotay go'aanka Maraykanka ee xayiraadda safarka ee soo baxday 8-dii Febraayo 2022, laguna soo beegay 25-ka Febraayo 2022 oo ah maalintii ugu dambeysay ee jaangoynta doorashada, ayaa lagu muujiyey sida Washington ay uga xun tahay daaha doorashada, gaar ahaan jadwalkii ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo 2022. Maraykanka ayaa sheegay in si dhow ula socdo shirarka siyaasadeed, gaar ahaan kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee habeen ka hor uu 18-ka cisho ugu waqti dheereeyey dhammaystirka doorashada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bogaadisay xildhibaanada loo doortay Golaha Shacabka, balse waxay salugsan tahay daha ku yimid kuraasta qaar oo ilaa haatan aan la dooran, sababna ay u yihiin siyaasiyiin iyo madax Soomaali ah. Xayiraadan ay soo rogtay Washington ayaa loo cugsaday 212 ee 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadda si loo dhadhansiiyo ciqaab dhanka safarka ah shakhsiyaadka mas'uulka ka ah dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya inay soo bandhigi doonto magacyada iyo darajooyinka shakhsiyaadka xayiraadda dalkugalka lagu soo rogay si loo ogaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in qiimo dhimis ballaaran ee ku samaysay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus dollarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20-ka ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, nambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa afar gees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.